Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Ra-iisul Wasaare Roble oo la filayo in berito ay xildhibaanada golaha shacabka ay codka kalsoonida siiyaan. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu fariintiisa codka ugu horeysay u diray xildhibaanada. Fariintaasi ayuu wuxuu baarlamaanka kaga codsaday in ay codka kalsoonida siiyaan si uu sheegay u guto waajibaadkiisa. Ra-iisul wasaaraha xilkaasi loo magacaabay bishan 17-keedii ayaa waxaa qorshihiis uu yahay in uu dhiso xukuumad horseedi karta in dalka laga hirgeliyo doorasho. Kale Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu berito baarlamaanka horgeeyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana xildhibaanada ka codsada inay deg deg u ansixiyaan si uu ra-iisul wasaaraha u gudagalo howsha loo cayimay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxauu noqonaya ra-isul wasaarihii labaad ee uu Madaxweyne Farmaajo magacaabo, iyadoo ra-isul wasaarihii ka horeeyey ee Xasan Cali Kheyre oo muddo 3 sano bar hayay xilkaasi ay isqoonsadeen Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ay codkii kalsoonida kala laabteen bishii Juulaay 25-keeda ee sanadkani. Khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaarihiisii hore Kheyre ayaa la sheegay in uu ku saleysnaa aragti kala duwanaansho ku aadan nidaamka doorasho dalka dhacayo iyo haddii loo baahan yahay muddo kordhin la sheegayay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayay, balse haatan muddo kordhintaasi waxay ka baxday daaqadda, iyadoo Madaxweyne Farmaajona lagu qasbay inuu ogolaado in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo, inkastoo aan weli xilliga ama maalinta ay dhaceysa doorashadaasi aan la shaacinin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble khudbaddii xalay uu jeediyey ee ugu horeysay ee uu fariinta ku daray xildhibaanada golaha shacbiga ee qaranka waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iiguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Mahadsanidin.
Muwaadiniin Soomaaliya oo lagu xiray dalka Kenya. 12 muwaadin Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalkaasi xilli ay la socdeen gaari Land Cruiser oo ay dowladda Kenya lahayd. Saraakiisha booliska Gaarisa ayaa la sheegay in gacanta ku hayaan baaritaanka muwaadiniinta Soomaalida, kuwaas oo la sheegay inaysan haysanin wax dukumenti dhaqangal ah. Muwaadiniintaasi waxaa la sheegay in lagu qabtay buundada isku xirta Gaarisa iyo Tana, iyadoo ay la socdeen gaari ay leedahay wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee Gaarisa. Baaritaano ayaa la sheegay inay socdaan oo lagu ogaanayo shakhsiyaadka ka dambeeyay tahriibinta muwaadiniinta Soomaalida iyo halka ay ku wajahnayeen kahor intaan lagu qaban bar control oo boolisku u taalay buundada Gaarisa iyo Tana. Bilowgii bisha Sebtembar ayay baarayaal ka socday agaasinka dambaarayaasha ama dambibaarista booliska Kenya DCI waxay fashileen shabakad dadka tahriibisa, iyadoo lasoo qabtay 16 qof oo la tahriibinaya oo aan qaangaarin, kuwaas oo lagu tahriibinayay saddex gaari. Boolisku waxay sheegeen in dhalinyaradaasi la tahriibinayay ee ay ku qabteen wadada highwayga isku xirta magaalooyinka Marsabit iyo Isiolo. Sidoo kale boolisku waxay gacanta ku dhigeen lix qof muqalasiin ah, kuwaasi oo tahriibinayay dhalinyaradaasi, waxaana muqalasiintaas haatan ay lagu hayaa baaritaan, iyadoo la filaya in maxkamad lasoo taago iyaga iyo dadkii ay tahriibinayeen.